Alla wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, guryaha annaga waan ku asturannahay. Waxaa naloo yidhina waxaan nahay cad bisil, cadka bisil cid kastaa hun guriyeynaysaa. Guriganaga waxaan guryaha naloogu reebay waa inaan ku asturannahay. Haddaad bixitaankii badiso, wax badan baa adna kuu fududaanaya, oo cid kasta inay ku hunguriyeyso ayaa kuu fududaanaysa. Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. Walaalayaal, mowduuca annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay mas-uuliyatu almar'ati almuslimati, gabadha muslimadda ah mas-uuliyadda laga doonayo ee laga rabo. Mas-uuliyaadka iyo mowduucaas kalaamkiisa aad ayuu u fara badan yahay, laakiin waxyaabo ka mid a ayaan insha Allah ishaari doonaa wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Mas-uuliyaadka dumarka aad bay u fara badan yihiin. Mas-uuliyat almar'ati waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajalla awjaba calayha daacatuhu wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah, wawacadaha kama wacada alrijaala, wacada man axsanat biljri aljaziil, watawacada man asaa'at bilcadaabi walcuquuba. Ilaahay mas-uuliyaddii koowaad ee uu qofta dumarka ah uu u igmaday oo mas-uul looga dhigay waxay tahay inay cibaadada Ilaahay la timaado. Alle koonkan wuxuu noo keenay inaan isaga caabudno. Alle wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga ma aanan u abuurin ilaa inayna caabudaan mooye. Marka liajli daalik, waxa ragga laga raba ee cibaado ah yaa iyadana laga rabaa, wax yar oo loo kala duwan mooye. Sida ragga loogu waajibiyey cibaadada Alle ayaa iyadana loogu waajibiyey. Alle wuxuu leeyahay: qofkii Alle i caabudo oo camal khaalisa la yimaado, nin iyo naag midkuu doonaba ha ahaadee, waxaan ku abaalmarinayaa adduunyo iyo aakhiraba xayaato dayiba ah. Qowluhu tacaala, Alle wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Alle wuxuu leeyahay: qofkii aniga i caabudo, rag iyo dumar midkoo doonaba ha ahaadoo mu'min ah, isagoo mu'min ah, waxaan siinaynaa, buu leeyahay, xayaata tayiba ayaan ku noolaynaynaa. Oo adduunyadana waxaa lagu siinayaa inaad si wanaagsan u noolaatid oo ciriiri iyo diiq midna aadan ku noolaanin. Aakhirana jannadu Ilaahay kuugu bishaaraynayo iyo naciimaadkii uu kuu ballanqaaday. Marka Alle sidaad u caabudi lahayd waxay u baahan tahay inaad baratid Alle muxuu kugu waajibiye, muxuu kaa reebay, waxyaabaha waajibaadka ee lagu faray oo ay ka koow tahay inaad la timaadid towxiidkii, inaad la timaadid salaadii, soonkii, sakadii. Iyaga laftirkood waxay u baahan tahay waajibaadkaa lagu amray sidii aad ula iman lahayd barasho bay u baahan yihiin. Inaad baratid ood ku camalfalkoodiina la timaadid waa waajib oo min waajibaati Illaahi ah. Waxyaabaha Alle uu kaa reebayna inaad ka reebtoonaatid, oo wixii macaasi ahoo lagaa reebay inaad ka fogaatid, si aad uga fogaatid cadaabka Alle, inuu Alle uu ku ciqaabo, si aad uga dheeraatid. Mas-uuliyati almar'ati almuslimati waxaa ka mid ah qadu lbasar, kamaa xarama Allahu caza wajalla. Alle wuxuu ka reebay inay wuxuu faray ay araggeeda laabto, oynan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ayna fiirinin, sida raggaba loo amrayba. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ragga Alle wuxuu ku yidhi amar in ay laabaan araggooda oo farjigoodana ay xifdiyaan, sidaasaana u dahirnimo badan. Allana wuu ogyahay waxyaabaha ay samaynayaan guntiisa hoose. Sidoo kale dumarkii waxaa la yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Alla wuxuu ku amray inaad araggaaga laabtid, farjigaaga inaad xifdidid, inaadan ziinadaada iyo quruxdaada aadan u muujinin dadka ajaanibta ka ah, ilaa inta maxramka ku ah mooye, ood maxaa la dhahaye is asturtid. Intaasna waxay ka mid tahay waajibaadka Alle uu ku faray inaad la timaadid. Haddii aad intaa ka tagtidna, waxaad u diyaargarowday ciqaabta Alle, ilaan awal buu Alle kuu ballanqaaday haddii aad wanaag la timaadidna inuu wanaag kugu abaalmarinayo, haddii aad ciqaab la timaadidna Inuu ciqaab kugu abaalmarinayo. Mas-uuliyat almar'ati almuslimati waxaa ka mid ah an talbisa aljalbaab, inay gabadha qaadato xijaab wax astura oo xijaabada fashionka aanan ahayn. Xijaabka wuxuu leeyahay shuruudo, xijaabka inay gabadhii qaadato. Rasuulka calayhi salaatu waxaa la amray: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Waxaa la yidhi muslimaadka, Nabi Allow, xaasaskaada iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimaadka ahba ha raariciyeen korkooda xijaabka, ha ku raariciyeen oo ha is asturayn. Mas-uuliyatu almar'ati almuslimati waxaa kaloo ka mid ah sadu turuq almufadiyati alfitna, waxyaabaha u soo jiidayo fitnada inay iska xirto, waddooyinka fitnada ugu imanayo inay iska xirto. Wa min dalika an tamtanaca almar'ata an tusaafir waxdaha biduuni muxramin. Waxaa ka mid ah inay gabadhii safarto bilaa muxram. Gabadha inay safarto muxram la'aan waa laga xarimay oo looma ogola. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmeyni ila maca dii maxramin. Gabadha muslimadda ahee rumaynaysa Alle iyo maalinka aakhiro lama ogolo inay u safarto masiirata yowmeyni ilaa maca dii maxram, meel loo socdo 2 maalin inay u safarto, ama yowma waleylatin fii riwaayatin ukhraa, inay u safartaay lama ogolo ilaa maxram inuu la socdo mooye. Maxaa sidaas loo leeyahay? Waxyaabo badan ayuu muxramkii kaa saacidaya, wax badanoo kugu dhici lahaa. Gabadha muslimadda waa cafiifo, waa gabar dhowrsan, waa gabar loogu talagalay inay mar walbaba ilaashanaato, waa hilib bisil oo meel yaalla. Marka gabadhii wax kasta oo ku dhici lahaa ayuu ninka maxramka ah uu dusha u dhiganayaa. Marka sidaasay noogu tahay asturaad inaan maxram la'aan aana safrin. Mas-uuliyaati almar'ati alislaama waxaa ka mid ah xarama calayha alkhalwa birijaal, dumarka inay la khalwoodaan oo la keli noqdaan ragga waa la xarimay. Maca daalika hadda waxaad arkaysaa gabdhahanagii iyagoo nimankii iyo naagihii guryo intii la kiraysto laleeyahay waxbaan isla duubaynaa, waxbaan maxaa la dhahaye, video buu ila duubay, iyadii baa ila duubaysa, oo waxyaabaha fisqiga ka dhacaya aada yaabaysa. Gabadha muslimadda ah looma ogola in ay nin la qalwootaa. Waxyaabaha hadda fududeeyey macaasida ayayna ka mid tahay. Gabadhii waxay dhahaysaa waxbaa liigu xujeeyey, video baa liiga hayaa. Maxaa fududeeyey? Walaashayda muslimadda ahay, adigaa fududaysay. Maxaa nin maxaa kula khalweeyey? Maxaa guri kula dejiyey? Gabdhihii wiilasha guri baa la kiraysanayaa, guri baa la degayaa, gurigii baa laleeyahay kilibyaa duubanaynaa, video views baa ku kala kacsanaynaa, saaxiibkay waaye, saaxiibtee, waxaasoo dhan yaa kuu ogol? Walaashayda muslimadda ahay, ahaw mid dhowrsan, ahaw mid illa ka cabsato. Khalwada ragga laguma bannaynin. Waxyaabaha loo diidayna waa waxa maanta natiijadooda aan arkayno ee raggii gabdhihii ay leeyihiin video baa liigu rikaateeyey iyo wax hebel baa liiga hayaa iyo anoo qabaysanayaa la i duubay iyo shah baa wax laiigu daray iyo cabitaan baa wax laiigu daray. Waxaasoo dhan yaa fududeeyey? Adigaa fududaysay. Hooyadii muslimadda ahayd gabadheedii waxay arkaysaa rag wax la duubayso, iyadoo rag la dhaansigaraynayso, iyadoo sideedii u qaawan. Haddana maca daalik gurigii bay ugu soo hoyanaysaa oo waxay leedahay gabadhii waxay raacday hebel iyo hebla, waxbay soo duubanaysaa. Aaway mas-uuliyaddii loo dhiibay hooyadii? Aaway mas-uuliyaddii lagu saaray? Mas-uuliyadda xaggeed ku dayacday? Maalinka qiyaamo waxa lagu weydiinayo waa mas-uuliyaddaas aad dayacday. Owlaadda iyo fisqigaa meeshaa ka dhalanaya qayb ayaad ka tahay hooyo. Gabadhii muslimadda aheede, walaashay ahayde, ahaw mid dhowrsan. Waxyaabaha fisqiga ee lagugu samaynayo adigaa mas-uul ka ah. Maxaa kuu geeyey nin khalwadiisa? Wax kastoo kugu dhaca adigaa mas-uul ka ah. Haddaadan u tegin maba uu ku iman lahaaba. Marka khalwada lama ogolo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo reebaya khalwada: iyaakum waddukhuulu cala annisaa, waxaan idinkaga digayaa inaad dumarka u gashaan ood la khalwootaan. Rajulu min al ansaar ayaa wuxuu yidhi: afara'ayta alxamwa qariiba alzawj, iiga waran.
Dadka oo zawjka u dhow, zawjka ama qaraabadiisa ah, alxam walmowt uu dhahay, kuwa iyagaa ugu daranba waa kuwa la iska ilaalinayo. Gabadhan waxaan maxaarimta ayda ahayn oon walaalkeed iyo aabbaheed iyo aanan ahayn looma ogola inay la khalwooto. Waxyaabaha rasuulka xilligaa uu ka digayeyna waa wax hadda maanta aan haysanay, aanan natiijadeedii aragnay. Marka waxaan idin dardaarmayaa naftaydii nafteedaba naftiinnaba inaad ka digtoonaataan khalwada oo ragga aan la khalwoonayno. Mas-uuliyat almar'ati, rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo ka digay wuxuu yidhi: laa yakhluu rajulun biimra'atin ilaa kaana thaalithuhuma ashaytaan. Gabar iyo wiil hadday meel ku khalwoodaan, waxa saddexeeye waa shaydaan. Wax badan buu ninka u sheegayaa, saas haddaad samayso saa, wax badanoo asaga aadan ka arkaynin yuu shaydaankii idinku qurxinayaa. Marka fitan ayaad ka dhalanaysaa. Waxa loo diidayna waa fitantaa ka dhalanaysa. Min mas-uuliyaati almar'ati waxaa ka mid ah, min mas-uuliyaati almar'ati almuslimati laa takthur min alkhuruuji albeyti ilaa liajli xaajatin watakhruj mustatiran wagayra mutiibatan. Inaad yarayso inaad ka baxdo guriga, inaad gurigiis ka tagtid ood magaaladii gashid ood xaflad aadid oo kolba meel aad gashid oo maanta dhan aad socotid oo gurigiiba cagna aadan lalmininba, oo weliba intaad iska soo buuxiso dhal cadara isku soo jebiso. Waxay la tahay inaad zaaniye tahay oo kale. Markaad dhal cadar intaad isku soo jebiso suuqa soo dhex martid oo nin kasta uu cadarkaagii uu kaa carfiyo, waxaad la mid tahay inaad zinaysatay oo kale. Alla wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, guryaha annaga waan ku asturannahay. Waxaa naloo yidhina waxaan nahay cad bisil, cadka bisil cid kastaa hunguriyeynaysaa. Guriganaga waxaan guryaha naloogu reebay waa inaan ku asturannahay. Haddaad bixitaankii badiso, wax badan baa adna kuu fududaanaya oo cid kasta inay ku hunguriyeyso ayaa kuu fududaanaysa. Min mas-uuliyaati almar'ati almuslimati waxaa ka mid ah annaha ida ixtaaja alkhuruuja min beytiha wajaba calayha an talbisa hiyaabu saatir. Gabadha muslimadda ah haddayba xaajo u timaado inay baxdaba, ay lacalla damacdo, maxaa laga rabaa? Inay dhar wanaagsan xirato oon cadar ka buuxin oo dhar asturan ah. Ka waran gabadhii intay soo xirato sarwaal iyo shaar ama sarwaal iyo funaanad ay soo xirato oo maro yaroo khafiif ay kor saa uga soo qaadato, ani magaceeda hadda ma garanaye, maro yaroo khafiif oo dhexda saa uga furna intay soo xirato, jooniyad yarna ay kor saa ugu soo duubato, ninkii ka hor yimaadaba wuu sii fiirinaya, asagoo sii fiirinaya kugu dhacaya. Maahe, waxaa laga yaabaa inuu dhiiqo ku dhex dhacaba ninkii. Ninkiina waad fidnaysay, adigana waad isfidnaysay. Marka waxaa wanaagsan adigoo asturan xijaabkaada. Hadda markaad xijaaban tahay oo saa u shareeran tahay, maasha Allah, cidna lagama yaabo inay ku fiiriso. Gabar asturan xataa ninkii kusoo agmara adigu waddada kuu bannaynaya. Laakiin markaad qaawan tahay oo dharka noocaas oo kale soo xirato, ninkii inuu wuxuu isku dayayaa uu garabka kugu qaado, wuxuu isku dayayaa ilaad ka libadhi inuu kusii fiiriyo. Ninkiina waad fidnaysay, adigiina dembigii adigii baa gurtay, adigiina dembaabtay, asagina dembaajisay. Marka walaalahayga islaamka aho, waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba xijaabka inaan xoojinno oon maro qumaroona asturayso aan qaadano biidni illaahi albaari. Mas-uuliyaati almar'ati almuslimati waxaa ka mid ah tarbiyatu alawlaadi waalbanaat fi lbuyuut. Gabadha muslimadda ah waxaa mas-uul looga dhigay gurigii zawjkeeda. Waa markay zawj leedahay. Gabadha waxa qofka wax barbaarinaya waa gabadha. Ninka inta badan wuxuu ku meeqan yahay meel shaqo ah. Hooyada waxaa laga rabaa ilmaha markay yar yihiin inay iyaga tarbiyeyso, inay iyaga dugsiga geyso, inay iyaga dugsiga ka soo celiso, cuntadooda iyo barbaarintooda ay ku dadaasho. Markay weynaadaanna gabadhii meeshay u socoto, dharkeeda, waxeeda dhan inay ogaato oo iyada ay la socoto, weyne iyo yari ilaa mas-uuliyaddeeda ay gacanteeda ka baxayso. Bale hadda xilligan aan joogno Nairobi waxaa ka jira in subaxii hooyooyinka ay guryaha iska seexdaan, naag gaal ahoo ilmihii yaraa gacanta waddo, xataa wejiga ayna ka soo dhaqin oo ka balbalaqsiinayso, inay dugsigii u waddo oo ay waddada kaaga hor imaado. Siday kuugu suurtagelaysaa ilmo yar oo 9 bilood caloosha ku wado, soo walacdo, fooshaan ugaa aad la soo martay oo dhashay oo barbaarisay, intaada naag gaala u dhiibtay? Gaaladu waa xasid oo marna asxaan haba ka suginba inay asxaan kuu sameeyaan. Naag gaala intaad u dhiibtay inaa adigii iska seexatay oo maxaa la siiyey ilmihii yaraa, xaggee la mariyey?
Hadday rabto mayba la sii soconi doontaaba oo dib mayban u soo celin dooninba. Hadda xilliyadan aan joognana waqtigii wuu xumaaday. Intaasoo jeer baa la lahaa. Hadda maalin dhow xitaa waxaan maqlay naag Malaawiyaan baa la fakatay ilmo. Marka inaad ilmihiinnii dhowrsataan oo mas-uuliyaddii laguu dhiibay aadan cid kale usii dhiibin, oo weliba naag gaala aadan ku aaminin. Ilaahay oga cabsada. Mas-uuliyadda laidin dhiibayna aan annaga iyo naftayda iyo naftiinnaba ka soo baxno. Mas-uuliyadda laguu dhiibay waa waxyaabaha lagu weydiin doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raaciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun canha." Annaga xadiidka waxaa naga qusay, xadiid dheer buu ahaa, haweenaydaa naga qusaysa. Haweenayda waxay mas-uul ka tahay gurigii zawjkeeda iyo ciyaalka iyo raacyadoodii iyo wixii loo igmaday. Mas-uuliyadda haddaad dayacdayna, mas-uuliyaddii Alle uu kuu dhiibay waa dayacday. Waxyaabaha markaa waajibaadka iyo mas-uuliyaadkana saaran inaan ka soo baxno yaan Ilaahay aan weydiisanaynaa dhammaantayaba. Mas-uuliyaat ilmar'ati waxaa ka mid ah an tajtaniba kula maa nahaa canhu caza wajal, kullu maa naha Allahu can caza wajal, inay ka digtoonaato oy ka fogaato wax kastoo Alla uu ka reebay. Maxaa ka mid ah? Inay beddesho khalqiga Alle, khalqiga Alle inay beddesho. Waxyaabaha hadda ka midka ah waxay tahay inaad soo beddesho abuurkii Alle uu kuu qalqay oo tidhaahdo: "Ilaahayow, abuurkii aad ii qalaqday ood ii abuurtay kuma kalsooni." Ood, maxaa la dhahay, dhalab soo qaadatid, caag kareem ah, ood wejigii iyo meel kastaba marisid, ood 50 bac gashatid. Markii aad berri aad soo la gaarana wejigaagii uu dubkii ka dhaco, oo laga yaabo maanta waxaad u marsanaysa qurux iyo wejigii inaad dad tustee aadan dadna tusi karin, oo wejigii dubkii uu ka dhacay, oo isagoo guduudan oo hilib guduudan ah aad waddooyinkii shareerka xiranaysa dadkii. Maxaad faa'iiday waaye? Xanuun baad faa'iiday, wejigiioo ku gubanayo, kiimikadii ood ilmihii iyo reerkii oo dhan wada sumaysay. Waxba ma aadan faa'iidin. Ilaahay siduu kuu abuuray si ka wanaagsan ood noqonaysana, walaashayda muslimadda ahay, ma jirto. Ilaahay aan ka cabsanno, naftayda iyo naftiinnaba aan ku kalsoonaano abuurka Ilaahay uuna abuuray. Ilaahay abuurka uuna abuuray mid ka wanaagsanoo aan helaynaa ma ay jirto. Bal waa wejigaagii waxaad islahayd iscaddeeyo, maxaa la dhahaye, isnuuriye. Haddii aad dubkii ka fiiqday, maxaad faa'iiday? Oo wejigii aadan waddooyinkii mari karin, oo adigii oo muruxday aad haddana mar labaad shareer xiranayso, asagii aad qaranayso, waxba maad faa'iidin weeye. Nas'al Allaha an yuwafiqnaa wa iyaakum limaa yuxibuhu wayardaah. Waxaan kusoo muxaadaradana kusoo gabagabeynayaa intaas. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa fitanta maanta socoto kuwii, maxaa la dhahaya, Ilaahay uu ka samata bixiyo inuu naga dhigo, inaan dhowrsanaano dhammaantayada. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Kazi.